Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Caalamka 24 Media weeyaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kaga hadli doonaa wixii ka dhacay Puntland oo maanta warar horle ka soo baxaya. Ninkii ahaa Jaamac Takar oo si shuruud la'aan ah ayuu hubkiisii ugu wareejinaya dowladda Puntland ayaan warbixinayna ka haynaa. Waxaan kaloo warbixinayna ka haynaa la taliyihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii xilkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ee Suldaan Cabdiqani Qorane oo laftiisa ka hadlay oo yidhi Soomaaliya cudur ka xun maanta ma dhex joogo oo dhibaato ku ah Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud warka soo dhahaye. Bal muuqaaladan iyadana ila dhegeysta iyadoo aan
Xasan Gurguurta hubbaa laga soo xaaqay oran jiray. Asad Diyaana wuxuu qaatay waa ogeydeen. Iyo Cabdi Ciise Gablex waxbuu la cararay, Jimcaale waxbuu la aamusay. Macnaha nimanka lambar four bay ahaayeen. Marka mar uu baraarugay aryaadhaha hubkii iyo shaqadii aan idiin diray ku shaqeeya, mini kale waxayga ii keena. Hadduu diido odaya miisaan baa la saaraya xanga. Marka wuu ku qasban yahay hubka inuu xareeyo meesha uu rabo u celiyo.
Oo oo Miisaanka Asad la saari waayo, asaga la saaraya muxuu yahay? Asad basoo Xamar ma joogo.
Hadduu joogo Asad dee waa dagaalamay, dee dad baa dhintay, maxaa kaa siiya adiga?
Okay, Cali.
Okay, Cali Xoosh, Cali Xoosh, Cali Xooshna.
Hadda Cali ciidankii Jimcaale macnaha guduhu ku jira, asaga waa laga awood badan yahay baa la yidhi. Ciidankii dibadda abaa saan loo gelaya kuwa gudaha jooga. Habluhuna hadda ay doonayaan inay hadiidaan baa la yidhi.
Warabood Leelkasaha, Leelkasaha, ninka la wasiirka duulimaadka.
Leelkasaha ayaga dee waa loo diray 48 hourskii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaha naloo ku daro ee 24 hours waa loogu daray, caawa ugu dambaysa. Laakiin kuwan yararka ahoo meelaha hadda luluqas ka soo istaagaya waa waxna siiya, waa waxna siiya wey, waxna siiya, naga daaya, waxna siiya. Laakiin waxba la siin maye. Qorshaha alla wato iyo waxa ay wataan baa kala weyn, sababtoo ah maalinkii ay lahaayeen xiriir laan baa lahay, annagana lama soo geli karo, Puntland ma naqaano, idin lama hadlinin, arag iyagu ay leeyihiin bay wateen, waxna siiya caadi yahay. Laakiin maanta waxaan waxna siiya lagu siinayn waxa weeye aragti Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay bay wataan.
Ka hadlayaa hawsha horta way dhamaatay, hawsha nimankaas way dhamaatay. Muxuu ahaa, iyagoona cararin lana weerarin bay waxa weeye dadkoodii dhinac ka raaceen, soo maaha? Ninkan maxaa isaga gaarka ku ahaayo cayriyey?
Xanga oo hadda muxuu hayaa ninkan la yidhahdo kasama hub waxaa jira la siiyey baawur lil meeshaan toddoba gaari baa la keenay baran new eh baawur la siiyey, baawur lama sii. Isaga wuxuu ka cararayaa firi xeradii Barda Dheere, may xeradii Barda Dheere, beebeyadii iyo jiyadii baabuurta hubkii xirbixeen waa yaallaa yaa taabtay?
baabuurtaas Waa sax, may lama taabanba.
Ha, marka waxaan ka isagu ula cararay aryaa baabuur yaan rabaa xangowminii kale ee wixii dhacaya anuu shaqo kumari. Marka
Igaarkaygiiyo baabuurtii soo celi.
Laakiin kasa baabuur
Baabuurta maxaa sheegaa gaday?
Ah, baabuurta Galmudug baa laga keenay dee markii la keenayay meesha.
Baabuurta lagu talagalay Galmudug. Baabuurtii kan baa layidhi, baabuurtii buu celiyey marka.
Nacasnimadii muxuu celiyey dee? Hadda wadhila way isdhiibeen nimankii iyo hadda tininkaas Hawiye kama soo laabanayse, ma soo laabanaan tin oo u dhamaatay.
See uga soo laabataa?
Laakiin waxbaa idin tan ugu daran aan idiin sheego, midda ugu daran waa wiil inta afar la soo kaxaysay baabuur baa hareeraha laga istaagay, xataa xabad laguma ridin, waa idiin socnaa lama oran, wax laguma samayn. Arrimo hubka aakan aa yaallaa, aa dhignay, aakaas aa qaadanaysaa. Taa asxaan looma samayn, dhalooyin iyo cabitaanka ay ka cabayeen oo isbareed iyo kookoolada ahaa baa la yidhi laba laba u jabsado isu xiira. Dili jiray lana dili jiray, xukunna uu ahaan jiray, waxna xukumi jiray lana xukumi jiray. Xaajarag buu wax ka yaqaana. Wixii ka dhacay Gaalkacyo, Boosaaso, macnaha sida ay yeeleen dadku hadday madax yihiin gacli waxyaalo badan bay kala sulaan.
Waa saas.
Siday uga dhaqaaqeen iyo go'aanka ay qaateen Bahdir iyo wiilkii meesha joogay sida loo karaameeyo le wiilkaana karaamadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo iskoodkiisa yaan la taataabanin, hubkiina la wareega. Inaad gacliya taas xusmad ka weyn oo nimanka laga sugaya ma jiro. Wallahi waa karaamaysan yihiin, ma qaba si oo madaxdu waa madax.
Wallahi Absolutely, absolutely.
Anigu nimankaas waxaan u hayaa sharaf iyo magac baan u hayaa.
Waa la qiraa.
Maya, maxay samayn karin hadda Bahdir?
Aniga waxaa laygu yiri mataqaana, aniga waxaa laygu yiri mataqaana, ninka Boosaasta joogay oo la yidhahdo Cabdullaahi Maarag.
Cabdullaahi, ha.
Horta ninkaasu ninka waxaan oo dhan fududeeyey waa ninka, ma garan, oo go'aanka ragnimada la qaatay, ma garan.
Asad bay kaa saaxiib yihiin. Kan Maxamuud iyo Asad waa isku dhaceen, moogtahay?
Fiiri, habeen ma xasuusataa laag lagu joojiyey? Maxamuudku wuxuu yidhi baabuurta guba, ma garan, dab ku dhajiya.
Maxamuud iyo Asad waa isku dhaceen, habeenkaa isku dhaceen.
Ninka diiday oo yidhi ma gubi kartaan mana taaban kartaan, idinku naftiinna ma kala degan kartaan oo ma socon kartaan, haa bay yidhaahdeen. Furayaashooda baabuurta ku jirta ka dhaqaaqu yidhi, ma garan. Niyo ninkaa marka waa ninkaas waa nin labadan waaweynba waa ka yaryahay. Niyo ninkaa waa nin odaya caaqila, ma garan.
Fiiri, laba nin horta waa ceeboobeen, laba nina waa isqurxiyeen naade siday tahay. Ninka Axmed Deyo Laasacaana galay iyo midkaan galay ee Baraxley, labadani waa ceeboobeen. Labadii nin oo kalena Cabdullaahina maanta xushmad buu ku joogaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Asadna wuxuu yidhi xaan qabtaa ee Xasana waxaan qaban karaa hee madaxweyne, waa ujeedaa maaha, waana lagu Macnaha cilmi buu isticmaalay.
Soomaaliya.
Wallahi haa, wallahi kaa kaloo Laascaanood u carar lakiisu khayr maayo kaa xoolaha sagaal gaari.
Maya, Labada Waa Axmedey iyo Maxamed, Axmedey iyo Maxamuud waa qashin wey.
Fiiri, 13-ka gaari laba ka mid ah qori saaray, inta kale qori ma saaran.
Laascaanood muxuu la galay? Meeqa la galeen?
Shan lix gaari.
Sideed, sideed.
Maya, sideed gaari maaha, waa lix gaari wey.
Xagee mareen?
Waa tiknikadu waa lix iyo laba gaari wey,
Lixda gaari markaas xataa qoryo waaweyn xataa kuma jiraan baabuur saaran, ciyaar iska
Waa dhashiikayaal dee, waa iska garanaysaa.
Hadda maamulkii Khaatumo soo celiso ma dhihi karo.
Ayaga socon, iyagaaba soo dhaweeyey, iyaga laftooda in lagu daray raadinaya moog.
Carare ee baxsaday. Horta waxaad ogaataa, niman yahow, akownada nimankan saraakiisha lagu sheegay, akownadooda lacagaa ku xaniban oo shuruud lagu xidhay oo dee markaa Puntland burburisaan oo Puntland dumisaan oo qabqablaha dagaal Xasan Gurguurtay damaciisa fulisaan, lacagahaasaa ladiin fasaxaya. Marka raggan inay baxsadaan, lacagihiibaa weli damac kaga jiraa, ma garanaysa? Lacagihiibaa weli damac kaga jiraan. Wixii bay u jeedaan, lacaga waxay u jeedaan akoonada ku xidhan oo waxaa weeye laga qadeeyey oo ma garanaysaa Puntland burburi weyday, burburi weyday, ka adkaatay, ma garanaysaa, waxyaabihii qaskii iyo fowdada waday.
Aryaa halkaa ciidanaa noo jooga, aryaa halkaa ciidanaa noo jooga, aryaa halkaa. War waxaasaa naga hartayniyo. Inkastoo qoomka halkaa jooga ay yihiin qoom aan xishoon oo Ilaahay xishoodkii iyo xayadii uu ka qaaday, oo maalin walba markaa meel ka soo gubtid gacanta waraa markaa ka jirtid, gacanta markaa ka jirtid lugtu ku istaagaya, gacan ka dhiganaya. Hadda waa fuustooyinka ay dilandilaynayaan iyo waxa ay riixayaan waa ka yaabaysaan. Marka niyow, Puntland laba jeer baa annaga nimankaa naga faa'iidaysaan. Mare waxay ahayd markii magaalada Laascaanood Puntland wixii xoog iyo xeelad a lahayd ay duldhigtay. Markaa waxaa naga faa'iidaysta kooxihii argagixisada oo dowladdu culayskii ay ku haysay ay ka yaraysay, maadaama dee niyo maamulkeenu ay isku ogtihiin meel walba aan hal mar dhaqaale lagu galan lahayn. Ilaahay fadligii markii Laascaanood laga soo jeestay waad ogeydeen argagixisadii baataynu u tagnay oo dhegta dhiigga u darnay. Intaynu misna ka maqnayn baa guryihii iyo xaafadihii, dumarkii iyo caruurihii buu noo soo dabamaray. Ilaahay inkaar ha u keenee. Markaasuu waxaad aragteen sameeyey reerkii maalinba meel iska soo muujiya, waxaa lagu leeyahay waa ciidankii qaranka, waa la qarameeyey. Dee maanta waxaan u malaynayaa cashar ku filan waa uu haystaa. Ninkii Xasan ahaana waa idin weydiinayaaye, hal mar miyaad aragteen saddexdii beri oo u dambeysay ay dowladda Puntland obereshinada ay halkaa ka fulisay? Waryaa Turkigu joogaabaa leeyahay, barbar dhan baa istaagay oo shaqaynayn, barbar dhan baa istaagay oo shaqaynayn. Cid ka hadlaysa iyo cid faafinaysa iyo cid wax iska odhanaysa ma jirto. Bertilacshow, nin xogaha helaad ahayd, nin wararka u dhabagalaad ahayd, maxaa u soo heli weyday inuu Xasan Sheekh Maxamuud isbitaal isbatuul magaalada muxuu ahaa arbaladii maxay ahayd, Istanbul miyay ahayd, ku yaala inuu ku jiro? Maxaa boqor usoo heli weyday? Maxaa wararka u raadin weyday? Annagu waan ogaanay ninkii waxaa loo yidhi niyow ma garanayno, odaygu aad buu uga naxay, sarajooguba ka dhacay baa layidhi sarajoog. Maanta waad ogtihiin inaynu hadalno. Hadda boqorkii waxaa lagu waa banaystay, yaa u bixi kara? Siciid Cabdullaahi Deni shirkii golaha wasiirada ee Khamiista dhacay qosolkiisibaa meel walba la falaqaynay. Qosol aad u malaysid, Ilaahay baan ku dhaaray in jannadii loogu bishaareeyey qofku marka moogta marka nin uu tun ugu taagan bay ahayd. Aniguna waan ogaa marka ay dowladdu usoo jeesato waxa kale inaysan maalin gelikeed nagu qaadanayn. Dowladduna hadda howlgaladeedii iyo operatiinadeeda waa wadaa. Madaxweynuhuna hadda magaalada Gaalkacyo buu tegey. Intii yar yarka ahayd oo halkaa ka taagnaydna annagu in allaala inta aynu ku dhammayn karno iyadoo aan wiil nooga dhiman xalka ugu mataqaan ugu dambeeya inaynu ku gaarno, dee waa qorshaha iyo hadafkeena. Laakiin marka ay dowladdu ka fiirsan weydo in xoog la isticmaalo, inaad ergacliya dowladda Puntland wiilashaad ogeydeen oo daroonta inta lagu soo weeraro dagaalka wareega Ukraine iyo Ruush ay isku hayaan, yaa arkay qof inta gaari ku wareegaya daroon lagu ceyrsanayo? Ciidanka Puntland tabtaasay ahayd, laakiin dee lama soo duubi karin. Waad ogeydeen. Marka nimankaad aragteen oo qararkii iyo qarfooyinkii iyo togogii ka baxay, cid u daahaysaa ma jirto. Hadeerna wararka sida ugu maqaalo ah kuwii galay Galmudug inay ninkii la oran jiray Qoorqoor inuu soo wadaa igu maqaalo ah. Nimankan hadda Laasacaanood galayna dee dowladdu 7 beri u qaba Firdhiye. Marka laba mid baa u dooroon Firdhiye, awal far baa ku godnay, tuhun baa ku jiray. Haddii uu kusoo dhiibi waayo toddobadaa beri oo uu damaanadooda intuu qaado yidhaahdo dowladdiinni baan idii geynayaa, dee falilaahi alxamd, waa sida loo baahan yahay. Haddiise uu dabada gashto soo maaha, dee niyo hadda waxaan leenahay Laasacaano isnagasti baan leenahay, Laasacaano isnagasti. Meeshaan wax la isku dhowranaya iyo wax la isku xeerinaya iyo ma jirto. Marka boqor, annagu waxaan kuu sheegaynaa ninka Xasan Shiikha ee isbitaalka Istanbul ku
Soo jawaabi jiray markuu howlgalka dhacay, hal nin xataa Facebook taa dhahdo idaacadaha ama Facebook ka hadli jireen ama idaacadahay soo fariisan jireen, idaacadahay ka hadli jireen. Hadda malaas markii ciidanka la keenay, mid reer Miduga idaacadda lasoo fariisiyey, soo ma ogeen, uu dhahayay ciidamada meesha reer gobolka Mudug kama soo jeedana, bari bay kasoo jeedaan, bari ha ku noqdaan. Hadda markii howlgalkii bilowday, howlgalkii dhacay, howlgalkii markuu dhacay, hal nin oo hadlay waa la waayay.
Horta Xamse Cabdi Barre hadde wuxuun damiir leeyahay, wuxuun dadnimo leeyahay, waa inuu xilka isaga taga, waa inuu xilka iskaga taga, xafiiska baneeya, waa inuu jabka iyo guuldarrada ka soo gaadhay Xasan Guurguurte waa inuu qirtaa, waa inuu meesha iskaga taga. Ninkaa Jenaraal Jamcaale horta waan u hambalyaynaynaa, waana in la abaalmariyo, sababtoo gudnimuu diiday. Ciraaqi, Jenaraal Ciraaqi wuxuu shalay ogolaaday isagu diiday. Jenaraal Ciraaqi wuxuu ahaa sargaalkii hogaaminayey ciidamadii Raaskambooni.
Laga dejiyey ee dowladda Jubbaland u qabatay 15 cisho in waxa weeye, ma garanaysaa, ay meesha kaga baxaan, haddii kale laga tilaaba qaado, sida Puntland bay ugu qabatay waqti ciidamadii, ma garanaysaa, BSF. Laakiin Jenaraal Ciraaqi wuxuu sugayey ilaa iyo inta, ma garanaysaa, dee laga adkaanayo. Laakiin Jimcaale waa nin waa ruug caddaa, runtii gartay sida xaalku noqon karo haddii uu ka dhaga adeego awaamirta dowladda Puntland. Midna waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan, labada dowlad goboleed ama labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland, Soomaaliya waa inay u mahadceliso, sababtoo laba goor bay badbaadiyeen oo qarannimada Soomaaliya in uu jiro oon dib loogu noqonin halkii shalay. Waxa weye laba goor bay ka badbaadiyeen. Mar waxay ka badbaadiyeen xilligii ninka hadda maanta qabqablahan dagaal Xasan Gurguurtay Mirinaayo fadhiyey, madaxtooyadana shiish shiishka u saarnaa ee lahaa "Farmaajo soo bax". Dadkii dhalashii dhiigba wadaageen Farmaajo ee gacanta ka qabtay ee diiday qarannimada inay dunto waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland bay ahaayeen. Mar kale markii Xasan Gurguurta xukunku ka dhammaaday, dalka doorasho ka qaban waayey, isku dayey damiciisa guracan inuu xoog iyo xoolo iyo laaluush xukunka kusii joogo, dadka diiday ee ku gacan saydhay waa Puntland iyo Jubbaland. Halka Koonfur Galbeed intuu ku duulay uu ka adkaaday. Galmudug marka horeba maamul goboleed buuxa maysan ahayn, hase yeeshee isagana waxa weye si farsamaysan buu kaga adkaaday oo dhaqaaluu kaga adkaaday iyo ciidan buu kaga adkaaday. Hirshabeellena marka horeba wax jira maysan ahayn oo Hiiraan iyo Jowhar bay u kala taagnayd, oo dee magac ahaan buu maamul goboleedkaas u jiray, laakiin si kale uma jirin. Dadka marka Xasan Guurguurti damaciisa hor istaagay ee yidhi dowladdu naga dumin mayso, naga dumin maysid dowladda Soomaaliya, annagana nama dumin kartid, waa Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland marka waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna inta damiir kale ee wax garanaysa ee dowladnimada raba een doonayna halkii shalay in loo noqdo waa inay u mahad celiyaan. Marka Jenaraal Jimcaale waxaan leenahay bravo, waa in runtii la abaalmariyo. Gunnimo ayuu diiday. Ragga baxsaday ee aan arkayay meelaha qaarkood wuxuu laga wareysanayo ragga, horta sidaba waxa weye ninkii baxsaday waa cararay, ninkaas waxa weeye shaqo kuma lihi. Nin baxsaday wuxuu la baxsadayba waxa weeye isagay u taal, sababta waa qof, waa nin gun ah oo gunnimada ogolaaday oo fulay ah. Ragna sideedaba waxa weye cararka uma wanaagsano. Haddaabaad cararayso waxay ahayd marka hore inaadan hadlin bay ahayd, inaadan hadlin oodan ragga soo hor istaagin bay ahayd. Haddaabaad cararayso ood baxsanayso, haddaad ragganimo leedahay oo qof ragga aad tahay oo waxaad hogaaminayso ood meesha la taagan tahay uu mabda' yahay, haddee ma cararaysid, mabda'agaasa difaacinaysa, ama ku dhimo ama guulayso, labadaa mid wey. Laakiin haddaad aragto nin qoriga dhabarka saartay oo dhabarkii jeediyey, haddana waxaan leeyahay wax laga sii baacsadaayey meeluu galaba ma garanaysaa ma jirto. In laga daba tagana waxaan leeyahay ma mudna. Oo raggaasi waxaan leeyahay waa raganimadoodii, waa xiniyihii, waa rag, waa la xiniye siibay, iyagaa isa xiniye siibay. Waxaan runtii arkayay sawiraada qurux badan madaxweynaha Puntland oo Gaalkacyo yimid oo waxgaradkii iyo dadkii bulshadii la kulmaya, uguna hambalyeynaya ciidamadii diiday, geesiyaasha ee diiday in Puntland waxa weeye fowdo laga dhex abuuro. Waxaan arkayay madaxweynihii oo iska damaashaadaya oo dadkiisii la hadlaya oo ciidamadiina u hambalyeynaya. Sidoo kaleeto ciidamada maanta Carmo xeradii la wareegay, iyaguna waxa weeye waan u hambalyeynaynaa. Si guud dowladda Puntland iyo shacabka Puntland waxaan idin leenahay hambalyo. Anagu fartaa wadnaha aan ku haynay waxaan lahayn dee Puntland oo 28 sano jirtay jirsatay, sidani macquul maahe, talow maxaa jira? War baan sugaynay, war baan sugaynay, moogta war baan sugaynay. Warkiina haddii sidaan filaynay buu noqday oo wuxuu noqday war farxadeed iyo Puntland, reer Puntland in ay diideen in la dumiyo. Dadkii iyagu marka hore si khaldan khaldamay in caqliga usoo noqday, leen bini aadamku waa khaldami karaa, khalad waa ka dhici karaa, laakiin qofka ugu fiican uu qofka khaladkiisa garwaaqsado oo wadada saxda ah kusoo noqdo. Marka waxaan leenahay wiilasha hadda doorka ku jira weli khaladka ku socda social mediahay ku jiraan, wayna dhegaystaan. Khaladkiina ka soo noqda, dadkiina usoo noqda. Nin xukunkii ka dhammaaday oo isku bedelay qabqabla dagaal warkiisa ha maqlina, sharciyad male. Xukunkii waa ka dhammaaday, dowladnimadii waa ku fashilmay, doorasho waa qaban waayey. Wuxuu rabaa marka laba shay inuu xafiiska ku siiyo: laaluush iyo hantidii uu ummadda ka dhacay, dhulkii uu xaraashiina uu qaybiyo horgallada iyo dadka damiirka xun ee damiirkoodu aanan caafimaadka qabin inuu qaybiyo, iyo in waxaa weeye hubkii loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo in dowlad goboleedyada uu ku weeraro. Waxaan dhegaysanayey nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiweli Qorone oo shalay war marna uu ahaan jiray la taliye Xasan Gurguurte, ninkaas oo runtii wax lala yaabay, wax la yaab leh ka hadlay, inaad wada dhegaysateen mooyee. Ninkaasi wuxuu sheegay sababta Xasan Gurguurte markuu Muqdisho xafiiska yimid oo Muqdisho qarax uga istaagay. Wuxuu yidhi meeshan laba mahad baa waxaa weeye wada hadlay, ku heshiiyey in Muqdisho qarax laga daayo, nimanka afka duubanna dhaqaala qaataan, waa Mahad Karataa iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, in magaalada Muqdisho qaraxyada laga daayo, dhaqaalana loogu bedelo nimankan afka Wixii ka baxsan Muqdisho in lagu dagaalamo, lagu hardamo, wixii la kala jiidani waxa weye la kala jiito, halkaasi waxa weye dagaalku iyo dirirtu ka socoto. Laakiin magaalada Muqdisho in nimankan afka duubana dhaqaalo la siiyo, iyaguna qaraxa ay daayaan. Arrintaasi waxay noqotay Sheekh Cabdiweli Qorane waa nin u taaga, waa nin musharax madaxweyne ah, shalaytana Xasan Guurguurta ayuu la taliyo u ahaa. Arrintaasi waxay daaha ka qaaday, marka horeba waxaa weeye shiki la qabay ayay caddaysay, shiki la qabay oo ummaddu qabtay ayay arrintani daaha ka qaaday. Marba marka hadduu xaalku noocaa yahay, qolo walba waxay ku qasban tahay in ay amnigeeda ilaashato. Annagu haddaanay reer Jubbaland, 4 cisho kahor waxaa noo yimid 17 xildhibaan oo ka tirsan Kongresska Maraykanka uu hogaaminay nin la yidhahdo Ronny Jackson. Dowladda Jubbaland waxay hordhigtay xildhibaanadan iyo saraakiil ka socday waddanka Maraykanka oo goobjoog ka ahaa kulankii madaxweynaha Jubbaland lala qaatay qorshaha dagaal ee la doonayo in Jubbaland looga saaro nimankan argagixisada afka duuban Bu'aale iyo Jilib iyo goobaha kale Jubbaland kaga sugan yihiin. Cududa ciidan iyo qorshaha dagaal ee dowladda Jubbaland u diyaarsan baa la hordhigay. Waxay ballan qaadeen wixii u baahan, wixii taakula ah oo ciidamadani u baahan yihiin in si deg deg ah loo soo gaarsiin doono, lana garab istaagi doono, sababtoo dagaalkay ku jiraan waa dagaal xaqiiqo ah, waa dagaal aan mala awaal ahayn, waa dagaal qorsho cilmi, waa dagaal waxa weeye qorsho ma garanaysaa iyo cilmi iyo aqoon lagu jaangooyey oo ciidamadii waxa weeye arrintaa fulin lahaa, qalabkii ay ku fulin lahaayeen, tiradii loo baahnaa, gaadiidkii loo baahnaa, wixii oo dhan waxa weeye yaallo. Marka waxaan leenahay Jubbaland, nimankan heshiiska ku jira Xasan Guurguurta iyo qolada afka duuban, nabadeenna aan ka ilaashano. Inta waxa weeye xukunka gacantiisa laga gacanta Xasan Guurguurta laga siibayo ee qarannimada Soomaaliya qof doonaya hoggaanka qabanayo, qolo walba waa inay amnigeeda iyo ammaankeeda ilaashato oo aynan ogolaanin in waxa weeye amnigeeda la khalkhalgeliyo. Cid walba oo amniga khatar ku ah loo eegi mahayo qabiil, waa in sujuudda laga toogto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, sideedaba go'aanka cad, hadday bulshadu go'aan cad hadday aragto, qof walba wax uu xisaabtamaya. Laba nin baa magaalada Kismaayo nin ku dileen iyagoo qabiil xabadka u garaacanaya. Ninkaasi labada nin waxay ku qolo ahayeen madaxweynaha Jubbaland, laandheeranimo iyo waxaan jirin bay sheegeen. Madaxweynaha Jubbaland labadiiba soo qabtay bartamaha Kismaayo, labadiiba lagu toogtay. Wuxuu yidhi maanta marka yaa laandheera ah? Idinkaa laandheera ah mise dowladda Jubbaland baa laandheera ah? Dowladda Jubbaland ayaa laandheera ah. Dadkuna kala dambayn iyo sharci bay ku wada nool yihiin, qabiil xabad la isuguma garaacan karo. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo qofka ku soo duula nabadda Puntland waxaa weeye ka mid maha dadka reer Puntland. Waa in laga tilaabo qaado, waa in sharciga la horgeeyo, waa in sujuudda laga
Maaragtay, waana soo dhaweyneynaa. Maantana xaaladda Soomaaliya kastoo meel kasta ee marayso waa la socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda ka sheegayo, markii horeba Shabaab baa lagu xamanayay, haddana dowladdiisii markii uu arkay sharciyadda inay ka dhammaatay iyo Mahad Salaad markuu keenayay, intaba waa la ogaa 2 million in la siiyo. Maantana arrintaas meel kastaa laga wada hadlaya in nimankaas lacag 2 milyana bil walba loo qoray ee xabadana Xamar ka joojiyeen. Waxaan ognahay dadka dowladnimada Soomaaliyeed rabana Soomaaliya way kala taqaanaa, dadka dowladnimada diidanna way kala taqaanaa. Waa dadka ku naaxay, ku caylay dowlad la'aanta. Waa furihii Soomaaliya ee 225 ka ahaa dadka gacanta ku haya. Maxaa loo diidan yahay dowladnimada? Waxaa dowladnimada loo diidan yahay law iyo order inuu soo laabto, in sharciyadii soo laabato, furihii la soo celiyo, ee ganacsatayaasha ku naaxay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku naaxay, ee daawada dhacday keenaya, cuntada dhacday keenaya. He is one of them buu ka mid yahay ninkan ka ganacsada mar kastaba dhiigga Soomaaliya. Maanta laakiin xaaladii maadaama uu yiri sidii Cumar Geelle medel oo meesha iska fadhi oo Cumar Geelle casharada usoo meeriyey ay dhacday, dowladda Maraykanka iyo international communityga ah iyagoo oo fiirinaya dakhliga iyo miisaaniyadda ka gashay, kulli waa deyn ummadda Soomaaliyeed ku qoran. Gaal wax ma bixiyo, waxaan waa deyn lagu qoran. Intaasoo ciimada oo AMISOM ama African Unitka ka jooga kulli waxay qaateen annaga nagu qoran yihiin. The reasonka resourcekeena iyo badaheena iyo macdanteena iyo waxa haysan waa deyn ummadda Soomaaliyeed ku qoran. Interestkooda meesha waa u joogaan, laakiin Maraykanka, African Unitka, Yurubiyaanka, waxaasoo dhan waxa meesha dowladnimada ummadda Soomaaliya inay mar haran qaado, law order soo laabto, ee sharciga deentooda ay qaataan, oo dee wadan dowlad la'aan oo maaragtay adduunka waxbuu dhibaato kusoo kordhinaya. Laakiin intaa waxaa loo safreeyey safritiga dowladda ummadda Soomaaliyeed in maaragtay sharafta iyo karaamada laga qaado. Wax kastoo qasaya waa la sugay. Maanta sharciga baa ka dhamaatay. Maantana waxaa loo waa ujeedin in loo xisiibtay double track la soo celiyo, Somaliland in lala macaamilayo, Puntland in lala macaamilay, Jubbaland in lala macaamilay. Mar dambe inuu tuuta akhristo oo Mister Cali Guduud tago oo xagga tago uu dhaho qiyaamadiisii iyo wuxuu meesha ku wada kooda waa laga diiday. Waxa lala shirayaana dowladaan wax allaale wixii dhaqaalaan waa laga gooyey. Marka waa soo dhaweynaynaa macdinta in lasoo saaro in dowladii ninkan wuu fashilan yahay, ummadda Soomaaliyeedna way ka
Soomaaliyeed ma jiro. Marka ciidanow, markaad maalin walba qof xunoo qashina aad la shaqaysaan, dee shacabku way idinka niyad jabayaan, shacabku way idinka niyad jabayaan. Xuquuqdiinna inaa heshaan ninkii Oo Puntland u shaqaynaya shacabkaa ku filan. Idinku keliya shacabka la wadaaga hadday wax dhibaato ah, nin kale uma baahnidin, ha u gacan taaginina. Marka arrinkaas yuusan inagu soo noqnoqon. Siyaasiyiinta ka dhex baxa. Idinku ciidan baa tihiin, dalkaana u dhaarateen, siyaasadda shuqul kuma leydin. Waajibaadkiinu wuxuu idinka saaran yahay inaad dalkan iyo dadkan iyo diintaba aad ilaalisaan. Waajibkiinu waa intaas. Shacabka soo Puntland iyo dowladda Puntlandna waxaa ku leedihiin xuquuq baa ku leedihiin, iyo in laydin sharfayo, in laydin qiimeeyo. Marka innagu inaynu isfahanayno u baahannahay. Idinku ciidan uma tiidin madaxweyne markaa xil haya. Shacabka Puntland iyo dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland baa ciidan u tihiin. Nin xil jooga uma tiidin ciidan. Shacabka ciidankii Puntland baa tihiin. Marka laba nin oo kursi kale ceyrsanaya, sharafkiina ha ku luminina, karaamadiinana ha ku luminina. Waxaaba la rabaa maalinta aad aragtaan siyaasiyiintu inay edabdarro wadaan inaad inta qoorta qabataan xafiiska ka saartaan oo dalka aad idinku qaban kartaan. Maxay tahay nin siyaasi aad la didaysaan? Arrintaa joojiya, ilmaha reer ciidamadu haddaadna maqlaysaan. Waxa weeye dalkan khasab baa xuquuq ugu leedihiin, idinkoo ninna u neykin baa xuquuq.
Ama yeel 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Dilaaci adugu.
Nin dhan oo mar mas'uul u ah. Marka waa qof xuno waxa weeye. War qofkaana qof maaha inaadeer, waa nacas weeye, ma garan.
Hadda markii laga adkaaday maanta dhow hambalyadu soo diray, waa taa ujeeday. Laascaanood intuu tago hambalyadu soo diray, waana taa ujeeday.
Ninkaasu laba erey oo uu yidhi, ereygaas isdilaaci iyo ereyga kaloo maaragtay markuu Laascaano tagay uu ku yidhi sharab annaga hana weydiinina lacag yidhi maaragtay.
Ha, uu leeyahay mashaariicda
Midda kale
Daran bay ahaayeen niyo wax ummad lala soo istaagana maaha.
Ka waxaan ii jebiyey dabaaldegi Puntland, ma fahanti? Xataa Xasan Sheekh wuxuu yidhi beri beri hore buu yidhi, markuu waa isla maalintii ku ajireen marka baarlamaanka qorinay, markuu khudbada dhameeyey wuxuu yidhi maalin dhawey, maalin dhawey oo isla maanta isla ahayd oo saacado ka hor laba meesha markuu soo galay saacad ka hor ay dhamaatay dabaaldega dhamaatay. Nin walba waxaa lagu sheekeeyey, dadka ugu sheekeeyeen mataqaanaa, wayna ogaayeen inay ciidamada dul fadhiyaan Gaalkacyo, inay Boosaaso dul fadhiyaan, inuu ciidan meesha dhinacan Qardho dul fadhiyo. Way ogaayeen Garow inuu ciidan oo kale marka mistayn waxaasoo ciidan oo ku kala maqan calismiskaad ku maqan yihiin, waxaasoo kale ciidamadii beele oo Jenaraal Fuaad Xanaan u watay oo qayb ka mid ah oo ninkii u watay magaciisa iga maqanay, jenaraal nin kale ka hooseeya watay yarkii oo waa dhiman jiray.
Ha, waa Goodir weeye, waa ninka la yidhahdo ina Qoryo.
Ninkaasa wuxuu aaday asagana rag kala dhex galay oo wuxuu kaxeeyey 17 gaari oo technical. Isma ma filaynin waxaanoo ciidan ah, waxaanoo markay arkeen bay waxaa ku dhacay wadna gariir. Waxaa lagu sheegay Deni wuxuu haystaa 60 gaari oo baashi nimankan ah BMB, 30 gaari oo nimankan oo technical ah oo ciidamada barmadka booliska ah, wax kale ma haystaa layidhi. Wuu yaab, way yaabay, wuu yaab. Markay arkeen wixii arkeen baa waagi ku baryay. Awalka hore xataa caano 30-ka Juunka ahayd Soomaali xalfadeedi wuu kasoo qayb geli lahaa, soo maha? Ma uu kasoo qayb gelina. Maalin wuxuu imaaday saddexaad, maalintii oo markii Puntland ay xustay kadib, maalintii labaad uu soo degay, maalintii saddexaad uu maanta khudbayna. Marka waxaa ku dhacay wadna gariir wax la yidhaha. Xuskaas maalintii ay Puntland ay qabatay ciidamada ay soo bandhigeen wax weyn buu ka raray suncadii Puntland. Marka waxyaalaha waxa ka mid ahayd, waxyaalaha ka mid ah marka qof uu arko xataa nimankii iswarwaalayo oo berihii hore dhowrka 120 meelaha lagu aruuriyey, markay arkeen waxaanoo ciidan iyo ciidankan oo dul fadhiya way yaabeen. War wixii ciidan xagga jooga, wixna xagga calis, aniga Gaalkacyo intaasoo ciidan baa dul fadhida, Karna intaasaa joogta, Boosaasana intaana ciidan la hareeriyey oo intaan fadhiya. Way yaab, waagaa ku baryay. Marka waxaan leeyahay kan hadda loo soo haray waxaa waaye Puntland inay ka xildhibaan qabiil lagu soo xulayo. Already hadda Puntland waxaa loo qaybinayaa, dastuurkaa la furaya, waa la tirikoobaya, degmo kale waa la tirikoobaya, degmooyinka waxaa loo kala saaraya A, A plus, A plus.
Beri sooma loo ballansano inuu wareejiyo xerada?
May, beri xerada wareejinaya, laakiin xerada nin kale loo magacaabay, asagu u ogolaaday inuu ka mid noqdo ciidamadii oo
Beelweyntu ama reerka weyn hadduusan inta ka hadlin aysan arrintaas aysan qof u yeelin, ma garata? Arrintaas dhaqan ma jeerteen maaha, ma garata?
Qof cararaya ka
7 gaari oo tiknika wataan.
May, toddoba gaari bay wataa, toddoba gaari.
Kuwa ridciyaanka ma toddoba gaari mise 17?
Waa toddoba gaari weeye. Ninkii odayga ahaa baa lahaa, gaar u lahaa.
Waayahay, muuqaalkiina intaa ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore nala socoteen, ku mahadsan tahay. Haddii aan idinka dabageeyo suldaanka, Suldaan Cabdiqani Qorane, oo hadda ka hor u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee xilkiisa u dhammaaday, ayaa waxa uu yidhi waa waabayda iyo sunta Soomaaliya dhex fadhida, waa asaga oo dalka kala dilaya oo dadka kala diraya oo ummadda ugu talagalay inay baabiso, laakiin ayagaa gamcahooda kusoo doortay buu yidhi. Saa darteed waxaa hadda laysku haystaa caalamka dhan oo su'aal. Xataa saaka waxaa ka hadlayay ninkii Maraykanka madaxdu ahaa oo yidhi waa ninka keliya ee corruptionka caalamka kow ka qaaday, Million Waduru, ninkii la jiray ee lasoo qabtay ayaan ka dhihi doonaa, waan soo qaban doonaa buu yidhi. Warka horta qabsada, caawa ayaa idinka dabageyn doona warkaasoo tafatira, asagoo ninkii hadlayan keeni doona haddii Ilaah yiraahdo, madaxweynaha Maraykanka ayaan keeni doonaa. Waayahay, waxaa kaloo oo jirtaa in Jaamac Takar si shuruud la'aana uu hubka kusoo wareejinayo, hubkiisi uu soo wareejinayaa. Waxaa kaloo dowladda Puntland waxay go'aansatay waxa la yiraahdo.
Maleeshiyaad kasta oo tiri waxaan taabacsanahay ama calaaqa la leeyahay dowladda federaalka in gacanta loola tegi doono, oon marna Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu seefta kala baxay, galka kala baxay oo meel uu saaraya dhammaan wax alla wixii ka soo horjeeda ama calaaqa la leh ama lug ku leh Xasan Sheekh Maxamuudi. Wuxuu soo dhoobay Xamse Cabdi Barre, wuxuu soo dhoobay wax alla wixii wataan. Inkastoo ay jirto waan waan beelaha Puntland dega, Majartaanka Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, waxyaabaha beelahaas fara badan ay jiraan, waxyaaba badan ay jiraan, waan waan ba jirta oo xataa waxaa la rabaa, waxaa hadda la sheegayaa oo muuqaalka hore aan kusoo dhigay in meesha la yiraahdo, meesha loo yaqaano ciidanka Carmo ka baxay shalay ee maanta ay jooga Raka Raaxo, in ciidamada marka hore waxaan ku sheegay 50 gaari, waxaa dib ka soo caddaatay ilaa 33, waa isla meeshii un 33 gaadiidka tiknikada ayay Puntland ka daba dirtay oy doonaysaa inay gacanta kusoo dirtay, iyagoo markay maqleen ciidanka Puntland inuu ka soo baxay Garow iyo dhulkaas oo dhan ka soo baxay oo xaggeed u soo aaday oo la rabo in hubka laga dhigo, ayay ka baxeen meesha la yiraahdo Carmay ka baxeen. Haddana waxay rabeen inay waqooyi ay xagga usii aadaan ayaa la rabaa, laakiin hase yeeshee ciidanka Puntland ayaa u babac dhigi raba ilaa ay hubka ka dhigaan meeshaasi. Dabcan halkaana waxaa kaloo la sheegaya in dowladda federaalkana ay gurmud u dirayso. Ma aqaan gurmud miska gaadhi doona, waa dhanka dabcan dee meesha la yiraahdo waqooyi bari Soomaaliya baan filayaa, inkastoo juqraafi ahaan aan meesha aanan u aqoonin, laakiin wararka markaan soo xuraamay ee halkaas ay tibaaxayaan wixii cusub oo kasoo kordha waan la soo wadaageen halkan isha ku hay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashadiin. Hadda hore la socotay, kuwaad mahadsan tahay.